Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Bariga Dhexe ayaa muujinaya in xiisadda u dhaxaysa Iiraan, Maraykanka, Israa'il ay gaadho heer aada u sarreeya, iyadoo ay socdaan weeraro isdaba jooga iyo hanjabaado culus oo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Wararka ayaa sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay kordhiyeen weerarada ay ku beegsanayaan xarumaha militariga Iiraan, gaar ahaan kuwa la xidhiidha gantaalada iyo barnaamijyada nukliyeerka. Weeraradan ayaa la sheegay inay burburiyeen xarumo muhiim ah, taasoo hoos u dhigtay awoodda difaaca iyo weerarka Iiraan. Waa sida ay sheegayaan, inkastoo Iiraan ay weli sii wado jawaab celin militari. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay riday gantaalkii ugu dambeeyey Iiraan, gantaaladuna sidaasi ay kaga dhammaadeen, laakiin Iiraan ayaa jawaab uga dhigtay raxan gantaalo ah inay u riddo Israa'iil iyo xulafadiisa, taasoo jawaab cad looga dhigayay doodii ahayd Donald Trump inay gantaaladii ka dhammaadeen Iiraan. Iiraan oo ku hanjabaysa ayaa sheegtay inay gantaaladeeda cusub ay isticmaali doonto oo weli aysan isticmaalin gantaalada cusub ee sannadihii ugu dambeeyey lasoo saaray, halka ay ka isticmaalayso kuwo hore oo wakhti hore lasoo saaray. Haddii kuwan casriga ah ay isticmaashana, dhammaan laga tirtiri doono Bariga Dhexe Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxa aanay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin intan ka sii adag iyo weeraro ay fuliyaan oo kuwan ka adag. Xiisaddan Bariga Dhexe ka socota ayaa waxay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha caalamka, iyadoo shay walba uu sare ugu kacay. Haddii uu dagaalkani sii socdona, uu dhaqaalaha caalamka uu aad hoos ugu dhigi doono oo dhaqaale burbur weyn uu soo gaadhi doono caalamka oo dhan. Dagaalkan Bariga Dhexe ka socda ayaan weli la saadaalin karin halka uu ku dhammaan doono.